Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Saab TV iyo falaqey kooban oo aanu ka samayn doono xaaladaha wadanka ka taagan, hadday noqoto dhanka khilaafaadka doorashooyinka iyo hadday noqoto dhanka dhinaca ammaankaba. Waxaa marti inoogu ah oo nala falaqeyn doona arrimahaasi taagan Maxamed Haaruun Biixi oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, islamarkaana wakhtigan ku sugan dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Maxamed Haaruun Biixi waxa uu shahaadada koowaad ee digriga uu ka sitaa ee xidhiirka caalamiga ah, sidoo kalena shahaadada labaad ee masterta waxuu ka sitaa siyaasadda arrimaha bulshada, waana falanqeeyo aada ugu dhundaloola arrimaha ka taagan Soomaalida iyo weliba gobolka labadaba. Maxamed Haaruun Biixi, kusoo dhawow Saab TV, waan kaaga mahad celinaa waqtiga ee qaaliga aadna siisay.
Waa dhowahay Xareed, adiga iyo tiimkaagaba iyo Saab TV, waa aad baan idiin salaamaya.
Waxaynu falanqeyn ka yeelan doonaa bal xaaladda gobolka ka taagan ee Somaliland iyo khilaafaadka jira si guud. Horta bal xaaladda guud ee wadanka si dhow baa wadala socotaa, bal naga xog waran.
Xaaladda Somaliland arrinteedu waa arrin aad iyo aad looga dhargsan yahay. Arrimaha qaarkoodna dadka indheergaradka ah ama aada wax u fiirsada ayuunbay u muuqdaan, arrimaha qaarkoodna cid kastay u muuqdaan. Xaaladda Somaliland waxay taagan tahay heerkii ay cid walba u muuqanaysay. Somaliland xaaladdeedu waa xaalad cakiran. Haddii si kale loo yidhaahdo, xaaladdeedu waa xaalad aada u dhanaan. Khilaafaad siyaasadeed oo aan xalkoodu muuqanin, lagama maarmaanna aan ahayn oo laga fursan karayey, iyo dagaallo xabaddu afka ka baxday oo dhiig badani ku daatay, dhaqaale xumo, fashil siyaasadeed, godoonkii caalamiga ahaa awalba hore u jiray oo 30kii sanaba jiray, intaasoo la isku wada daray oo mid kastaaba goonideeda ay aad iyo aad u qara weyn tahay ayay Somaliland dhex dabaalanaysaa. Badankooduna waxyaalahaas waxyaalo si mas-uuliyad darra ah ku yimid oo laga fursan karayey, la maarayn karayey, sidaas si ka wacan loo maamuli karayey weeye. Siday ku yimaadeen iyo sidee loo xalinaya waa dood kale, laakiin Somaliland xaalad aad iyo aad u dhanaan bay ku jirtaa.
Maxamedow, xaaladda cakran ee Somaliland ku jirto waktigan waxaa jira khilaafaad ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Door intee leeg bay ku leedahay?
Door weyn bay ku leedahay, haddaynay ahaynba ta ugu weyn. Somaliland xaaladaha cakiran waxa weeyaanuun waa siyaasaddii Somaliland oo fashilantay weeye. Siyaasadda iyo maamulka dalka haddii uu fashil ku yimaado oo ay siyaasaddu fadhiid noqotona, halkaa kuma joogta ee waxay u turjumantahay markaba isu beddeshaa dibudhac, amni darro, dhaqaale xumo, dagaallo iyo xitaa qaxoonti iyo burbur ayay isu beddeshaa siyaasaddu markay fadhiid noqoto, kelitalisnimo ay noqoto, sharciga laga tallaabsado iyo wax kastoo heshiis lagu yahay. Natiijada maanta ay Somaliland iyo dadkeedu dhex joogaan ay dhex dabaalanayaan baa ka dhalata. Waxa weeyaan aqal dab lagu qabtay, kayn dab lagu qabtay, meel dab ka jiro qiiq ayaa ka soo baxo oo laga arkaa. Qofka yidhahda meesha dab ha lagu qabto laakiin aan qiiq la arkina, waxa weeyaan waa qof aan gunaba jirin. Somaliland xaalad nasiib darro ah ayaa runtii ka jirta. Arrintan doorashada iyo siyaasadda ku saabsanna waaba waxaan isleeyahay waa meelaha ay sartu ka quruntay. Maaha mushkiladda keliya jirta runtii, laakiin mid ka mid a mushkiladaha jira, haddayna ahaynba ta ugu weyn weeye. Sababtuna waxay ku tahay bini aadamku dabcigiisa ilaa iyo maalintii dunida la taagay ilaa maantada aynu joogno, khilaaf iyo gacanka hadal iyo mashaqo aan ka dhicin xukunka sida loo wadaagayo iyo muranka xukunka ku saabsan aan ka dhicin dunida weligeedba kama dhicin. Waxa kale soo raacaa waa waxoogay resource iyo dhaqaale iyo la isku qabtaa wuu jiraa, laakiin mashaakilka ugu daran ee dunida abidkeedna ka taagnaa maantana ka taagan waxa weeyaan masalada xukunka. Arrintaa xukunka waxa lagu xalliyey oo maaragtay inahan dambe qarniyadii ugu dambeeyey in sharci laga dejisto oo aan la isku qabsan xukunka, sharcigaa lagu wada dhaqmo, qofka xukunka haya looga dambeeyo, waqtina la siiyo, waqtigiisu markuu dhammaadana dib loogu noqdo doorashadii iyo dadweynihii. Marka haddii taa laga gudbo oo qofka xukunka hayaa uu yidhaahdo waqtigaygiina wuu dhammaaday, meeshan aana iska fadhiyaya, cid wax ka qaadi kartaana ma jirto, markaa waxa bilaabmaya arrintu way dhanaanaanaysaa. Waxaan maanta aynu ka hadlayno ayaa ka dhasha runtii.
Mushkiladda maanta Somaliland ka taaganna waa taas.
Xukunka aad sheegtay aad leedahay waa la isku koobay iyo talada xumaata, dab baa yaa dabka qabadsiinaya Somaliland marka?
Dabka waxaa qabadsiinaya, marka runta loo hadlo, waxa weeyaan wixii laysku ogaa ee heshiiska lagu ahaa haddii laga tallaabsado, waxa ka dhasha waa dabqabadsiin. Ninka waxa laysku ogyahay ka baxaa micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu dabqabadsiiyo wadankii bay ka dhigan tahay. Xataa hadduu doono yuu kabriidka isagu daarinba, laakiin hadduu sababihii kabriidku ku daarmayey uu abuuro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay toos inuu isagu daaray taraqii oo uu dabkii suray aqalkii ayay ka dhigan tahay. Damaanta taagani taa weeye. Gumaro aadmigu hantiyo, gobonimadu waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu roonay buu ninkii Hadraawi, Ilaahay u naxariistee. Waa isagoo dowladnimada ka hadlaya, gacmaha lagu xijaa buu yidhi, ama way galab dhaqaaqdaaye gob baa lagu noqdaa ama se way geeri badisaa buu yidhi, labadaa midkoodun weeye. Marka tan Somaliland maanta ka taagan waxa weeyaan dowladnimadii iyo heshiiskii bulshada oo si badheedh ah oo aan lagama maarmaan ahayn oo laga fursan karayey looga tallaabsaday. Waxaa dhici jirtay Somaliland oo caado u ahayd, Soomaalida ku mahmaada, awrku haddii uu qaarka dambe ku yeesho habeed waa gadiisii, hadduu qaarka hore ku yeeshana waa gaduu la soo baxay. Somaliland maanta gaday lahaan jirtay oo iyada lafteedu foolxumo ahaydna waa jirtaa, gaday la soo baxday oo maanta nidaamka Muuse uu la yimidna waa jiraa. Gaday lahaan jirtay oo iyada lafteedu khalad ahayd waxay ahayd in kolba ninka la doortaa marka waqtigu ka dhammaado waqti yar oo saqajaan oo wax ku darsi la yidhaahdo oo aan sharciga meelna ku lahayn ku darsado, taasoo xeer dhaaf ahayd. Wuxuu markuu xeer dhaaf noqdana waxa la yidhahdo xeer jajab baa lagu shaqayn jiray oo inta laga wada hadlo ayaa la odhan jiray war sanad iyo laba ama sanad iyo bar wax maaha la iska aqbalo haddii heshiis lagu yahay doorasho in la qabanayo markuu sanad iyo barkaasu dhammaado ayaa la odhan jiray oo xeer jajab bay ahaan jirtay. Waa gaddii hore Somaliland ay kusoo socotay weeye. Maanta gadda cusub ee ay la soo baxday ee awrku xagga hore habeedda ku yeeshay waxa weeye in nidaamkii jiray sidii caadiga ahayd intii la isla yaqaanay uu soo dhaafay, inuu doorashadii diiday, waktigeedii oo taagan uu yidhi maya, uu yidhi ururaan furayaa, inuu kordhisasho aan heshiis lagu ahayn. Waa laga heshiin jiray kordhiska oo dadka ay khusayso iyo guursida iyo komishanka doorashooyinka ayaa ka wada hadli jiray. May dhicintiye Saleebaan Gaal baa 2 sano siiyey Muuse, isna 5 sanaan isu kordhiyey buu yidhi. Labadubana waa sharci darro, qof kastaa wuu ogyahay maanta, xataa kuwa taageersan xukuumadda iyo xukuumadda lafteeda og inay sharci darro tahay.
Maxamed, waxaan ku
Haba ahaato sidaase, waaba la iska aqbali lahaa, laakiin dood cusub oo ah ururaan samaynayaa, ururadii oo aan sharci loo haynin ayaan urur samaynayaa, oo loo fahmay oo dadka xisbiyada siyaasadda ee waddanka la leh ay u fahmeen xisbiyada jiraan baabiinaya, anigaa qaar cusub la soo baxaya oo ila tartama. Marka anigu aan duruufta aan doonaya abuuro ee aan situationku right yahay ama xaaladii aan doonaya aan gaadhsiiyo un baan doorasho qabanayaa. Taasna ka socon mayso oo waxa la isku haystee Somaliland ka jira waa qiyaamo aan arkayo oo aan qurigu soo jeedo, maanigaa midiidalay qarshaa laygu qali doono ayay xisbiyadii siyaasadda ee talada la lahaa taagan yihiin. Muusena awood uu ku meel mariyo sharci darrada iyo jujuubka iyo gardarradaas, awood uu ku meel mariyo oo military iyo mid dhaqaale toona ma hayo. Somaliland Sacuudi Arabia iyo North Korea oo kale ma aha oo nin keligii uu iska haysta awoodoo dhan. Awoodda meesha taallaa in yaroo tala wadaag iyo beelo heshiiye ku dhisan bay ahayd. Intii ay qaadi karaysa in ka badan buu doonayaa inuu qaadsiiyo. Dadkii talada la lahaana waa diidan yihiin. Halka ay foolxumadu ka taagan tahay waa halkaa, waana mid ka mid ahuun mashaakilka waddanka ka taagan. Waxaasoo dhani waa siyaasad fashilantay ayuunbay astaan u yihiin.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, haddii xisbiyada mucaaradkii ay diidaan inay galaan doorashadii ururada siyaasadda, commissionkuna ay soo saareen go'aan ah in doorashadii ururada siyaasadda ay qabanayaan oo ay soo horeyso, maxaa ka dhalan karaa is leedahay? Somaliland se xaalad nooceeya bay gelaysaa?
Waxa ka dhalan kara intaanan u gelin, waxaan kelmad yar ka odhanayaa commissionku inay yidhaahdeen doorashadii ururadaan soo horreysiinaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa carab dalab leh lug dalab leh laga garan og. Lug dalab leh waa la yaqaanaayo, marka uu deformity ku jiro bodiga qofka iyo lugihiisu qaabkay u dhisan yihiin uu qallooc ku jiro, dee ilmaha yaree carruurta ee halkaa marayaa garanaya. Markaa Soomaalidu waxay yidhahdeen carab dalab leh oo qalloocan Waxa laga garan ogyahay uu ka muuqan ogyahay lug dalab leh. Commissionku waxay wadaan waa lug dalab, waa carab dalab le weeye. Doorashadan ay yidhaahdeen waanu qabanaynaana horta mar waa sharci darro oo sharciba looma hayo. Commissionku iyagoo guddi farsamo inay ku dhawaaqaan waxaan sharciba loo hayn yidhahdaan waanu qabanaynaa, horta waa sharci darro. Marka labaadna xukuumadda joogta oo loo arkay inay arrintan iyadu soo abaabushay, dan khaasa ka leedo Muuse dan ka leeyahay, ayaa amar ku siisay oo Muuse isagoo commissionka maalintii la dhisay buu yidhi commissionka waxay qabanayaan doorashadii ururada ee ku biyo cabba, oo ku celceliyey time and again, ku celceliyey marar badan. Wixii uu isagu u sheegay ayuun baanay ku dhawaaqeen. Sidaasna waxay ku lumiyeen dhexdhexaadnimadii, mar bay ku lumiyeen oo nin ka mida raggii tartamaya stakeholderska ahabaa waxu yeedhiyey oy tiisii ku socdeen. Marna waxaan sharciba aanay u hayn bay yidhaahdeen waynu qabanaynaa. Iyagu waxay sharci u haystaan doorasho madaxtooyo iyo mid gole baarlamaan iyo mid gole deegaan oo xisbiyadu ay ku kala baxaan. Saddexdaasun bay sharci u haystaan, tan kale sharci ma aha. Haddii xitaa la iskuba raaco la yidhahdo waayo aynu samayno, waa in maanta la yidhahdo haddaba sharci ha loo sameeyo sharcigii lagu qaban lahaa. Marka commissionku waxaan sharci loo hayn yidhahdo waanu qabanaynaa, waxay weeyaan sharcigii bay jebiyeen, mandatekoodii waxaan hayn bay ku tallaabsadeen, marna dhexdhexaadnimadii bay lumiyeen oo nin ka mid a raggii tartamaya wuxuu yeedhiyey oo ay tiisii ku socdeen. Taas waa taa. Ta labaad ee ah haddiiba la diido waxaas maxaa ka dhalanaya? Waxa ka dhalanaya waxaan maanta aynu ka hadlaynaa ka dhalanaya. Khilaafaadka siyaasadeed ee jira, is-aamin darrada jirta oo sii xool dheeraataa ka dhalanaysa, dagaallo sokeeyaa ka dhalanaya, burbur baa ka dhalanaya. Runtiina haddii si daacada loo hadlo, hadalka halkiisa loogu tago, waxa maanta Somaliland ay u burburayso inan yaro ciyaal iskuul oo secondary-ga dhigta haddii loo dhiibo oo ay daacadnimo jirto, si fudud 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 buu ayuu u xallin lahaa. Wallahi baanay minute ku qaadateen. Laakiin daacad darro markay jirtay aan daacad loo jeedin, ee nin muraadli uu doonayo nidaamka jira oo dhan inuu danihiisa u adeegsado, ee hay'adihii uu kufsado, ee maxkamaddii jirtay ee ugu sarreysay waddanka uu gacantiisa soo gashado, la taliyihiisa qaanuunka oo kale sidiisa uu isticmaalo, ee commissionkii isagu wuxuu yeedhiyo, ee kolba la shiro, ee markay tiisa ka beydhaan iscasila uu ku yidhaahdo, badhna lacag siiyo badhna u hanjabo. Dee waxa weeyaan wixii waa la isku arkayaa oo waa la isku fahmayaa, oo waa tan aan kugu leeyahay carab dalab leh lug dalab leh laga garan og. Marka haddii dadkii taladu ay kaala dhexaysay ay kugu yidhaahdaan anagu kula geli mayno, dee waxa weeyaan doorasho waddankii ka dhici mayso. Doorashaduna waxay ku dhacdaa isfaham iyo is-ogolaansho siyaasadeed oo wada ogolaa bay ku dhacdaa, sharci bay ku dhacdaa. Haddaan sharcigii jirin lagu qabanayay, wada ogolkiina aanu jirin, doorasho ma dhacayso. Doorashadu hadday dhici weydana Muuse xukunkii iskama haysan karo, iskama fadhii kara, dee waa la isku dilaya.
Soo markaa Haddii doorashadu ay waxa weeye khilaafkani sii jiitamo oo dhinacyadu halka kala taagnaadaan, soo mar kale dib u dhac iman maayo oo markaasi xitaa doorashadan la mudeeyey iyo waktiyadan iminka la cayimay ee komishku soo saareen, soo dhilay dib uga iman maayo, dib u dhac iman maayo markaas, oo saameyn kale maaha iyaduna?
Way imanaysaa, dib u dhac baa imanaya, dagaal baa imanaya, gacanka hadal baa imanaya, burbur baa imanaya, wax kasta oo xun baa imanaya. Dadka xukuumadda ku taageersan gardarrada ay waddo, ee sharci jebinta ku taageersan, waxaa Muuse iyo Saleymaan ay samaynayaan ayidsan, ayaa dooda ah haddii tan la diido oo tiisan uu doonaya khaladkaa lala aqbali waayo, dibudhac kalaa imanayo, haddana wuu kordhisanayaa yidhaahda.
Yaa qaadaya markaa mas'uuliyadda wixii meesha ka dhashay?
Runtii waa dood aad iyo aad iyo aad iyo aad u jaban weeyaan oo jiiba, sababtoo ah haddii sharci darrada la aqbalo oo sharci darro wax lagu dul dhiso, waxa ka soo baxaya uun muran iyo khilaafaad aan la mahadin.
Yaa qaadaya?
Oo maanta haddii guddiga aan dhexdhexaadka ahayn, doorashada aan sharciga ahayn ee ay sheegeen la yidhaahdo iyada lafteeda ina aadsiiya oo aynu iyo laba sharci darradaba, waxa ku xigaysa berrito waa wax awalba muraad loo samaystay. Muuse ururada uu soo saarayo wuxuu ajar ka dayayo oo uu Ilaahay ugu dhowaanayo maaha, ee isagaa dan shakhsiga kale. Iskama caashaqin Muuse ururada, dan buu ka leeyahay. Danta uu ka leeyahayna waxa weeyaan inuu isagu kuwa uu doonayo la soo baxo, kuwa aanu doonayna uu bannaanka u diro. Waana tii dhacday ururadan laftooda uu sheegaya markii la kala saarayey, inta meel la fadhiistay baa la yidhi ururkaynu soo saarnaa, qaar aan shan qof u foodin oo maaragtay la wada ogyahay ayaa la yidhi ha laga dabageeyo, oo la yidhi hebelna ku dara, waa reer hebele, kaasina waa reer hebel, qoladaana kaa ugu dara, kana miidiyuhu adigu hadle kaa ugu dara. Marka waxa weeyaan nidaam aad u faloor ah oo xitaa kuwii guddiga loo saaray la yidhi ururada kala saaro ay ka hadleen qaarkood oo yidhaahdeen wuxuu wax sharci darraa buu ahaa oo aanu iska sansamaynay, ayaa haddii la galo oo qaabkaa lagu galo, Wax diidayaa ma jiro inuu yidhaahdo kuwii soo baxay ee codka la siiyey may soo bixin, kuwa anigu aan doonayaa soo baxay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninka doonaya geelaaga inuu qaado, geela inuu qaado kama bilaabee kabta faygeedu kaaga joogsadaa. Haddii kabfay kaga joogsigaa badheerhka ah loo qaato wax caadi ah oo reaction laga samayn waayo, la diidi waayo, ta ka sii xun bay tegaysaa. Marka haddii maanta tan uu soo dhigay oo kibir ah oo badheer ah oo sharci darro ah lalaba qaato, tu ka sii xun bay tegaysaa oo ah inuu isagu intuu halkaa u fadhiisto yidhahdo hebelna muu soo bixin dhaha, hebelna wuu soo baxay dhaha. Deedna haddii aan tan la isku dilin, taa dambaa la isku dilayaa. Dawaduna waxa weeye maanta halkan ay joogto in lagu qabto weeye.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa markaa wixii dhibaato ee ka dhasha istiijiidkan iyo waxa weeye komishinka doorashooyinka go-aankan ay qaateen ee in doorasho ururo la qabto, mas-uuliyadda wixii ka dhashay yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya kow madaxweynaha waddankaa qaadaya. Marka labaad waxaa qaadaya commissionkaa la dhaariyey, inta kitaabka lagu dhaariyey la yidhi dadkaa dhexdhexaad u tihiin, ee dan siyaasadeed oo nin goonihii leeyahay inay qumiyaan dhexda u xidhay ee waxay ku dhaarteen ka dhaqaaqay ayaa mas-uuliyadda labaad qaadaya. Laakiin mas-uuliyadda lama wada lehe, teeda koowaad, labaad iyo saddexaad waxa qaadaya madaxweynaha.
Maxay noqon kartaa xalka keliya ee iminka bannaan si looga gudbo khilaafaadkan jira, doorashana ay u qabsoonto, xuquuqdii shacabku ay lahaayeenna meesha ay u timaado? Maxay kow iyo laba in la qabtaad soo jeedinaysa adugu?
Waxa intaa in la eego madowi kuma jiro. Wixii la ay ahayd in la qabtay waxay tahay in la yeelo. Intaa in la eego madowi kuma jiro. Qofka waantaan kuu sheegay oo inanka yare ciyaala iskuulka secondary-ga haddii loo diro maanta xalku wuxuu ku jiro wuu garanayaa. Laakiin xalku ma ku yimaado keliya in la garanayo oon. Haddii la garanayo laakiin la gees marayo, xal ma noqonayo. Xalku waxa weeye wixii lagu heshiiska ahaa in dib loogu noqdo, in kubadda dhulka la dhigo. Muuse kubaddii garoonkii uu kala baxay, gacantuu ku ciyaaraya halkay ahayd lugta in lagu ciyaaro. Cid ku tidhaahda soo dhig kubadda gacanta laguma ciyaaro ee dhulka soo dhig oo xeerkii ku soo noqo ayaa loo baahan yahay. Cilladda Somaliland ka dhacda ee ka mid ah geela habeedda xagga hore ku yeeshay ee gadee cusub ee lala soo baxay waxaa ka mid ah in waxgaradkii intay labadii dhinacba dhegaysteen oo ay waxa jira arkayaan, ganacsato iyo cuqaal iyo salaadiin intaba aan ilaa maanta la haynin inay halkaa iyagoo wada jira intaasoo guddi baa la saaray intay u baxaan ay yidhaahdaan gaal dil gartiisana sii baa la yidhi, xusbiyadaasaa khaldan oo 1 iyo 2 iyo 3 bay ku khaldan yihiin, ama madaxweynahaasaa khaldan oo 1 iyo 2 iyo 3 buu ku khaldan yahay oo isagaa waddanka kharibaya. Labadaa midnaba inay yidhaahdaan way awoodi waayeen oo way ku fashilmeen waxgaradkii kale ee xeer jajabka samayn jiray. Runtii waxay u baahan tahay in waxgaradka siyaasadda dhexdhexaadka ka ah ee salaadiinta ah inay dhexaadkooda kusoo noqdaan, inay runta ka badheedhaan, madaxweynaha iyo dadka la talinaya ee khaladka kula talinayaana inay ogaadaan kuwii ka xoogga weynaa ee khaladaadka u badheedhay ee Maxamed Siyaad u dambeeyeyba inaanay ku macaashin. Ninka xoogga isbidaya ee leh awood baan haystaa, dowlad baan haystaana dadka muquuninayana waa inuu ogaado haddii sharciga laga tallaabsado oo gacanta la isula tago, ninka taangiga haysta iyo ninka toorida haystaa waxa ay hayaan way wada waayayaan oo waa la isku garab dhacayaan iyadoo la qaxayo.
Maxamed, waktigeenu ugu kooban awgeed waxaan doonayaa in mawduuca khilaafka doorashooyinka halkaa kusoo xidho, laba saddex su-aalood aan kaa weydiiyo dhanka ammaanka iyo xaaladaha Somaliland kusoo kordhay. Dagaalka Laascaanood muddo 8 bilooda buu iminka ka socdaa Somaliland, oo ciidamadii Somaliland iyo dadkii ciidamadii deegaankaasi ay isku dagaalamayeen, khasaare badan baa ka dhashay. Bal arrintaa kow iyo laba xaaladaad kala socoto iyo waxa weeye sida lagu xallin karo, bal kusoo dhawow.
Xaaladdan kala socdaa waxa weeye waa xaaladaha aan kuu sheegaye gaadhay heerkii ay dadkoo dhan wada muuqanayeen, wax qarsoon maaha. Iyada lafteedu maamul xumo iyo siyaasad xumo iyo tala xumo xukuumadda jirta ay sabab u tahay oo bareera bay ka dhalatay. Heshiiskii Khaatumo ee xukuumaddii hore soo dhistay haddii la saxiixi lahaa, la meel marin lahaa, dadkaana la ixtiraami lahaa, la wada fadhiisan lahaa, waxa weeyaan waxaan maanta dhacayaa ma dhaceen. Heshiiskii Khaatumo arrintaa lagu dhameynayey Muuse wuu diiday oo xashiishkuu ku riday. Dadkii amni darrada loo leynayey waxbuu ka qaban waayey. Dadkii ka mudaharaaday ee yidhi dadkayaga maxaa loo leynayaana madaxuu ka wada toogtay. Dabadeedna waxaanaynu arkaynaa dhacay in dadkii ay kacdoon sameeyeen, in dibadda gurmad ka yimid, meel walba ka yimid. Dagaalkaa aynu arkaynaa dhacay. Arrintii ay Saleebaan iyo Muuse iska dhaadhiciyeen ee ah dadkaa ha la jilciyo oo meel laga soo wada hadli kara ha la gaadhsiiyo na way suurtogeli weyday. Dagaalkii 8 bilood buu socdaa. Xukuumaddii iyadaa wax luusgaraysay, iyadaa Gooja Cadde kusoo ururtay, iyadoo ilaa iyo Tukaraq joogtay iyo xuduudka, iyadaa xero kusoo ururtay dhowr kilomitira.
Ciidamadii Somaliland waxa ka dhintay boqolaal iyo boqolaal baa ka dhintay, kumanaana waa dhaawac, dhinaca kalena waa intaa in leeg. Waxaasoo khasaarina waxay u dhaceen tala xumo iyo farsamo xumo laga fursan karayey. Maantana xal ay leedahay ma jirto oo aan ka ahayn in miyirkii soo noqdo, in ciidamada la kala qaado, in wadahadal la furo. Inta halkaa la jooga ee laleeyahay qasab baan kugu xukumayaa ee ciidamadaas in ay xabaddaa isu haystaan, natiijo laga gaadhayaa ma jirto.
Saameyn intee leeg bay ku leedahay markaa dagaaladan Laascaanood ka socda ku yeelanayaan siyaasaddii Somaliland, dhaqaalihii iyo weliba hanaankii dimuqraadiyadeed iyo aqoonsi raadiskii ay Somaliland ku howlanayd?
Intiiba dhabarjab bay ku yihiin. Dhaqaalihii dhabarjab bay ku yihiin, oo dekedaa Berbera waxay sabalaay garaynaysa ilaa iyo gobollada dhexe Soomaaliya. Wax allo wixii ganacsi meeshaa ka soconayay wuu istaago. Maalintii xabadaasu qaracday baa ugu dambeysay. Dhaqaalihii Somaliland jeex dhan baa dumay. Maanta dekedii xaalkeedii dhaqaaqeeda siduu yahay waa la ogyahay. Waddankii waddan dagaala ka socdaan buu noqday. Engagementkii iyo xidhiidhkii ay dunida Somaliland la yeelanaysay nin waliba dib buu uga fadhiistay. Wadahadal bahalkii loola jiray ictiraafka iyo hadalhayntiisii cid hadalhaysaaba ma jirto. Waxa intaasoo dhan kasii muhiimsan dhaqaalaha burburkiisa iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo saameynta ku yeelatay kasii muhiimsan waxa weeyaan inta wiilal ku dhimatay iyo inta agoomo laga dhaxlay iyo inta burbur aan necessary ahayn oo laga maarmi karaya laga dhaxlay ayaa intaba kasii badan. Markaa dagaalkaas Somaliland wuxuu u celiyey 30 sano dib u celiyey, waxaana mas-uuliyaddeed qaadaya 100% xukuumadda maanta jirta.
Bal maxaad adigu soo jeedinaysaa gabagabadii barnaamijkeenaynu soo galaye? Kow iyo laba aad odhan kartaa si looga baaqsado loona joojiyo dhiiggaa daadanayo?
Waataan sheegay hadda oo dhiiggaa daadanaya in la is aqoonsado, inaan la ismuquunin karin oo xabad la isku muquunin karin, la garawsado. Dadku uu wada garawsan yahay ee dhowrka qof ee Hargeysa jooga ee Muuse iyo Saleebaan iyo inay garawsadaan, ciidamadaana la kala qaado. Number saddexna wada hadal la furo. Xal kaa ka dhowi ma jiro. Kaasaanu ku noqonayaa 10 sano dagaalkaa Laascaanood ka socdaa. Hadduu socdana kaa aan sheegayo xalku kusoo ururayaa. Beel beel ahaan u abaabulan oo dagaalamaysana lagama adkaan karo. Siyaad Barraa ka adkaan kari waaye beelihii. Waxa weeyaan Cigaal markii dagaalku sokeeye dhacay waa beelihii laga adkaan kari waayey. Muusena maanta kama adkaan karo beesha Harti amaba Dhulbahanti khaas ahaan kama adkaan karo. 10 sano hadduu la dagaalamo, hal arrinkaa ah ha la is ixtiraamo iyo ciidamadan hal kala gurto, ha la wada hadlo ayuunbay kusoo ururaysaa. Markaa waxaan leeyahay anigu intaanay halkaa gaadhin maanta ha la yeelo. Horena waanu idhi, iyadoona dagaalku qarxin baan idhi, isagoo socdaan idhi, haddana waan ku celinayaa, tiyuun baanay tegeysaa. Dad badan oo diidan oo leh waxa weeyaan xuduudkii baanu difaacaynaa, qarni baanu difaacaynaa way jiraan, laakiin hadalkoodu waa huf iyo halaan waxba ka jirin weeye. Ta labaad, dee maanta dagaalkaasoo keliya maha ka Somaliland ka socda. Shalay to ayay maleesiyaadka jooga meesha la yidhahdo Gacan Libaax iyo ciidamada qaarkood isku dhaceen oo uu Muuse u diray niman halkaa jooga oo khilaafaadka siyaasiga ah ee waddanka ka jira natiijadii ka soo baxday ah ayuu halkii loo adeegsan lahaa wadahadal iyo maslax lagu dayi lahaa buu ciidamo u diray. Dee ciidamo labaduba xabad haystaan, ilaa maaha sidii ciyaalkii yaraaye ka mudaaraada iyo Hargeysa calamaanta sitee xabadda la dhacay maahe, waa rag iyaguna qorya haysta oo xabadda loleysa haysta. Dhimashaa ka dhacday halkaa kale, dhimashaa ka socota. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan kibir iyo isyaalyaalka Muuse ayay waxaasoo dhan u dhacayaan. Waxaana loo baahan yahay Somaliland inay gacmaha way wada qabsato. Meeshan xoog laguma kala adkaan karo, xoog wax laguma xallin karo. Taa siyaasadda iyo doorashadaan lagu xallin karayn xoog, taa Laascanood baan xoog lagu xallin karayn. Waa in wada hadal laga furo dhammaan qadiyadaha taagan oo dhan, xal kalena male.
Su-aasha ugu dambaysa Maxamed Haaruun Biixi aan ku weydiinayaa waxay tahay, iminka ergooyin baa isxilqaamay si ay usoo dhammaystiraan iyaguna jabhadda la sheegay inay buurta Gacan Libaax ay fuuleen. Maxay soo kordhin karaan baad is leedahay ergadaasi? Xalse ma raadin karaan ama noqon karaan xal raadiyayaal isku soo dhaweeya xukuumaddii iyo jabhaddaasi buurta fuushay?
Ergadaa isxilqaantay xal way keeni karaan, waxna way qaban karaan. Hal shardi baase ku xidhan: waa inay waxa ay sheegayaan ay doonayaan inay qabtaan ay daacad ka yihiin. Haddii ay daacad ka noqdaan oo ay arrinta marka horena daacadnimo ku galaan, dadkana runta u kala sheegaan, iyagoo aan ka xukuumadda jooga iyo ka mucaaridkaa midnaba garabka saarin, oo halkay geelu maaragtay baadidu markay ambato iyo halkay ugu raad dambeysay baa la yidhaahdaa, halkii ay baadidu ka ambatay raadkii ka amba qaada, oo cidda khaldan ku yidhahdo war waa khaldan tahay, hadday sidaa yeelaan.
Ta doorashadana waxbay ka qaban karaan, ta inamada buurta saaranna waxbay ka qaban karaan, xataa tan bariga aynu ka hadlaynay mashaqada kaba sii weyna bay wax ka qaban karaan. Laakiin salaadiinta iyo odayaasha dhaqanku waxay ku fashilmeen oo ay ilaa imika ku fashilnaayeen, haddaanay iminka isdaba qabanaynin, iyagoo arkaya khaladka ayay xishoodeen oo runtii ka xishoodeen, ay aamuseen. Qofku hadduu xaqa ka xishoodana dameer aamusan weeye. Marka hadday ceebtoodii hore taa ahayd wax ka bedelayaan oo ay ka bereerayaan runta, taas doorashada iyo ta inamada iyo ta barigaba waxbay ka qaban karaan. Waan aaminsanaya wax qaban karaan, laakiin shardigaa adag baa ku xidhan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Haaruun Biixi. Intaas ayaynu barnaamijkeenii kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.